Niyadjabka waa mushkiladaha ugu adag ee uu qofka insaanku waajaho, sababta oo ah waa dareen qofka uu waayayo rajooyinkiisa ah inuu xaqiijiyo waxa uu rabo. Dareenkan qofka waxa uu u horseedayaa inuu wax walba waayo, oo ay ka mid tahay dhadhanka ay noloshu leedahay, culays iyo cadaadis nafsadna horseedaya. Haddii xaaladdan laysku dayin in la daweeyo, arrinta waa ay kasii weynaanaysaa in ka badan intii ay horay u ahayd. Shakina kuma jiro inay arrintani ay keenayso in qofka howl ama shaqo uu ku jiray uu ku fashilmo xaqiijintiisa, amaba inay keenaan waxyaabo kale ee qofka noloshiisa ah. Waxaadna ogaataa in xaaladdan niyadjabka ahi ay ahaanayso waqti cayiman, dabadeedna ay meesha ka baxayso. Waxaa dabiici ah in qofka noloshiisa iyo howlihiisa iyo shaqooyinkiisaba ay horseedayso xaaladaha noocan oo kale ah. Annagana inta badan waxaan jecelnahay in wax walba ay ku socdaan sida annaga aan jecelnahay, balse waa inaad xisaabta ku darsataa inaad la kulmayso inta aad howlaha ku jirto dareemo kala duwan oo ay ka mid yihiin cadho, niyadjab, kurbo, kadeyd iyo kuwa kale. Marna aad la kulmayso wax ku farxadgeliya, waxyaabo indhaha ku qabowsadaan, rajo wanaagsan iyo niyad aad u sarraysa. Balse haddii ay daba dheeraato xaaladda niyadjabka ahi, waxaa markaasi loo baahan yahay in loo daweeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba maxaa keeni kara xaaladahan niyadjabka? Qofka waxa uu keeni kara xaaladda niyadjabka ah sababo dhowr ah, waxaana ka mid ah qofka dacfi kaga yimaada dhanka diintiisa. Qofka marka ay ku timaado xaaladdan ayaa waxa uu moodayaa inay tahay dhammaadka noloshiisa. Midda kale, qofka insaanka ahi markuu Alle u nicmeeyo, waxauu inta badan ilaawaa inuu ku mahdiyo nicmeeyaha. Marka uu xoogaa dhib yar uu taabsiiyana, waxa uu ilaawaa nicmadii hore loogu nicmeeyey, umana adkaysan karo dhib yar oo isaga gacantiisa ku kasbaday. Alleh ayaa waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waidaa adaqna annaasa minaa raxmatan farixa biha, wain tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim fa ina alinsaana kafuur." Taasi oo micnaheedu tahay goorta aan dadka dhadhansiino naxariisteenna, waa ku farxaa. Haddii xumaan taabsiinana oo insaanku gacmihiisa ku kasbaday, waa dafiraa nicmada. Waa Suuratu Shuura, aayadda 48aad. Tan labaad ee keenta xaaladda niyadjabka ah ayaa waxaa ka mid ah fashil ku yimaada shaqo ama waxbarasho ama guur. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka xal u waayo mushkilad soo food saartay oo markaasi la qabsan waayo dhammaan duruufaha soo waajahay dartooda. Waxaa ka mid ah keli ahaansho qofka marka dambe ku qasbaysa inuu ku noolaado wareegga niyadjabka. Waxaa kaloo ka mid ah ciriiri maaliyadeed ama xaaladda maadiga ah ee qofka uu ku sugan yahay, waana mid ka mid ah sababaha ugu weyn uu qofka ku geli karo marxaladda niyadjabka. Waxaa ka mid ah mashaakil dhanka qoyskaaga kaa qabsada oo marka dambena dhaliya qoys burbur, markaana xubnaha qoyska uu soo food saaro xaalad niyadjab iyo rajabeel. Waxaa kaloo ka mid ah xaaladda guud ee mujtamaca. Mar walba oo xaaladda.